Khaliil Adduleymi markii uu intaa inooga warramay, waa qareenkii gaarka ahaa ee madaxweyne Sadaam Xuseen. Waxa uu ka warramayaa iminka ka soomitaankii uu cuntada ka soomay madaxweyne Sadaam Xuseen maalmahaasi iyo bal hadda wixii sababta u ahaa in uu cuntada ka soomo. Sadaam Xuseen oo arrintaa iiga warramaya wuxuu yidhi: "Waxa ay aad iyo aad ii dhibaateeyeen intii aan ku jiray xabsiga, gaar ahaan muddooyinkii ugu horreeyey ee qabashadayda. Si xun ayay la dhaqmi jireen, aniguna si kasta oo aan munaasib igu ahayn waan diidi jiray. Tusaale ahaan, marka ay cuntada ii keenayaan, albaabka hoostiisaoo meel foga ayay saxan yar soo dhigi jireen, aniguna waan diidi jiray. Waxaan ku odhan jiray: 'War si sharafle cuntada ii siiya ama ordayga noqda.' Maadaama ay maalmahaasi ahayd muddo Rabadaan ah, waxa ay ku dadaali jireen in ay habeenkii cuntada goor dambe dib iiga ridaan si ay suxuurtu u noqoto mid wakhtigu ka dhacay oo aan u afuro oo aanan maalintaasi u soomin. Aniguna marka ay taasi igu dhacdo waan iska sii wadan jiray. Muddadaasi kadib waxaan isku dayey in aan cuntada ka soomo. Tallaabadaasi ayaana ku dhaqaaqay oo cuntadii ayaan ka soomay. Waxay ahayd kadib markii uu shahiiday qareenkii caanka ahaa Khamiis al Cubaydi 21-kii bishii lixaad sanadkii 2006. Waxaa ii soo galay subaxnimo hore laba askari ama laba sarkaal oo Ameerikaan ah. Mid ka mid ahi waxa uu ahaa jenaraal. Waxa uu iga dalbaday in aan joojiyo kasoomista aan cuntada ka soomay. Waxay igu yidhaahdeen: 'Maanta oo lagu jiro maalintii sideedaad ee aad cuntada ka soomayso, waxaanu kuu muujinaynaa sida aanu uga xunnahay. Wax badan oo aad dalbatana waanu ballan qaadaynaa inaanu kuu fulino.' Waxaan ku idhi: 'Iigu yeedha madaxdiinna sare si aan warqad uga saxeexo waxa aan doonayo.' Kadib waxay igu yidhaahdeen: 'Xataa mas-uuliyiinta kale ee Ciraaqiyiinta ah ee la qabqabtay ee xidhan ee aad adigu horseedka ugu tahay in cuntada ka soomaan, arrintaasi waa inaad joojisaa.' Wax ballanqaada oo rasmiya oo ay ii sameeyeen ma jirin, aniguna waan iska sii watay cunto ka soomistaydii. Waxa ay maalmahaasi maalin maalmaha ka mid a igu xidheen Daariq Casiis oo ahaa madaxdii sare ee dowladda Ciraaq. Waxa aan u qoray warqad, isna warqad ayuu iigu soo jawaabay maadaama uu xidhnaa. Muddadii aan ku jiray cunto ka soomista, galabtii iyo subaxii labadaba baadhitaano caafimaad ayay marin jireen, maadaama uu miisaankaygu si weyn hoos ugu dhacay, xaaladayda caafimaadna ay hoosu dhac weyni ay ku timid. Muddo 21 cisho ah markii aan ku jiray xaaladaasi cunto ka soomista oo ay isku dayeen mar walba in ay xididka iga siiyaan daawooyin awoodda kordhiya, aniguna aan diidi jiray, waxa ay ii soo direen sarkaal caafimaad oo iigu soo galay qolkii aan ku xidhnaa ee xabsiga. Wuxuu igu yidhi: 'Sadaamow, xaaladaada caafimaad si weyn ayay hoos ugu dhacday, jidhkaaguna uu u daciifay, waxaad ku sugan tahay xaalad khatara. Haddii aad sii waddo cunto kasoomistan aad ku jirtana, waxay noqonaysaa mid walaaceeda leh. Bal hadda fikir oo adigu dib iskugu noqo oo go'aankan ka noqo. Sidaasi ayaan anigu kugula talin lahaa," buu igu yidhi. Aniga oo maalintii 21aad xaaladaasi ku jira, goor dambe waxaa ii soo galay sarkaal sare oo Amerikaan ah. Wuxuu yidhi: "Warkani ma Sadaamba oo soydinkii igu lahaa xaaladiisu way liidataa? Sawkan qoslaya ee dhoola caddaynaya ee weliba qoraya gabayadiisii caanka ahaa ee uu mar walba ku mashquulsanaan jiray inuu qoro, sawkan noloshiisii dabiiciga ahayd iska wata? Miyadaa waxba ay iska bedeleen xaaladiisa?" Sidaas ayuu yidhi. Aniguna umaan jawaabin, iyaguna wax jawaab ah ma aanay siinin. Intaasi markii ay dhacday, waxaan u qaatay anigu in aan ku guulaystay iskudaygaygii aan doonayay in aan kaga gelgisho dhibaatada ay ii geysanayeen. Si tartiib tartiib ah ayay u joojiyeen dhibaatooyinkii ay igu hayeen. Waxyaabo badan oo aanan ka heli jirinna way ii fududeeyeen oo waxay isku dayeen in ay i wanaajiyaan si aan uga noqdo cuntadaas aan ka soomay. Alxamdulilaah, taasi waxay ahayd tallaabo aan ku guulaystay. Baadhitaano badan ayay igu samayn jireen, daawooyin bay ii keeneen, xataa waxay gaadheen in ay cabbiraan heerkulka qolka aan ku jiray markii dambe si ay ula socdaan xaaladda cimilo ee qolka inuu munaasib igu yahay iyo in kale, maadaama aan ahaa oday weyn oo xaaladiisa caafimaad hoosu dhacday, maadaama ay saamaysay cunto ka soomista muddada bisha ku dhow uu cuntada ka soomanaa. Dhakhtar gaara ayay ii soo direen. Dhakhtarkaasi waxuu isku dayey in uu baadhitaan igaga sameeyo qanjidhka brostaadka. Waan diiday. Waxaan ku yidhi: "Anigu caafimaadkaygu wuu wanaagsan yahay, qanjirhka brostaatuhuna wax weyn ima qabo." Waxaan kula kaftamay: "War waxaan ahay weli nin adag oo aana xaaladiisu hoosu dhicin. Xataa shacabka reer Ciraaq hadday iminka iga dalbadaan inaan gabadh kala guursado, waxaan diyaar u ahay in aan guursado. Adiguna qanjidh brostaata ah iyo waxaad ka sheekaynaysaa inaad xubnahayga hoose ku tilmaantaan kuwa howlgab ah." Inkasta oo qadar aan ku nafisay culayska badan ee ay iga qaadeen, haddana maalmahaas waxaa dhibaato weyn igu noqday geeridii uu geeriyooday qareenkii caanka ahaa Khamiis al Cubaydi, kaasi oo shahaado qaatay, halgankana ku dhintay. Waxaa la gaadhay maalintii 22aad ee cunto ka soomistayda.
Waxaan ku idhi, waan sii wadayaa cunto ka soomistayda ilaa aad ii oggolaataan inaan ka qayb galo janaasada qareen Khamiis al Cubeydi, iyo sidoo kale in ay Amerikaanku ilaaliyaan qareennada. Ustaad Khaliilow, waxaad ogaataa anigu mar walba inaan cadaadis ku saareeyey in qareennada xaaladooda la fudaydiyo oo aan dhibaato loo geysan. Taasi wax badan ayaan kaga guulaystay. Intaas ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa Sadaam Xuseen, qaybtaasi uu kaga warramayey cunto ka soomistii uu sameeyey. Khaliil Adduleymi, qareenkii gaarka ahaa ee madaxweyne Sadaam Xuseen iyo qoraha buuggani, intaas markii uu ka gudbay waxa uu u gudbayaa bal hadda sidii uu warka geerida naxdinta leh ee ku timid labadiisii wiil ay ku soo gaadhay Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen oo xabsiga sidii ugu jira waxaa geeriyooday oo la dilay labadii wiil ee uu dhalay ee Cuday iyo Qusay iyo wiil uu awow u ahaa. Saddexdaas xubnood geeridoodu sidee bay ku soo gaadhay Sadaam Xuseen? Kulankii ugu dambeeyey ee madaxweyne Sadaam Xuseen uu wiilkiisa Qusay la qaataa waxa uu ahaa 11-kii bishii afraad 2003. Madaxweynuhu waxa uu ahaa wakhtigaasi mid ku labisan dariiska ciidamada, waxaanu ku jiray furimaha hore ee dagaalka. Waa maalmihii xaaladda dagaalku ay socotay. Maalmahaas ayaa isugu dambeysay wiilkiisa Qusay. Wakhtiyadaasi Sadaam Xuseen iyo madaxdii kale ee la shaqaynaysay waxa ay go'aan ku gaadheen maalmahaas in ay magaalada Baqdaad ka baxaan oo ay magaalooyinka kale ku faafaan oo ay u gudbaan. Maalin maalmaha ka mida, goob ku beegan Koonfur Galbeed ee deegaanka Ramaadi ayuu Qusay oo ciidan wataa ugu yimid madaxweyne Sadaam Xuseen, oo isaguna halkaasi ka abaabulayay cashiirooyinka deegaankaas si ay isaga difaacaan Ameerikaanka. Laakiin markii weerarkaasi dhacay waa ay kala tegeen, qolo kastaana dhinacooda ayay u yaacday. Sadaam Xuseen waxa uu tegay Tikriit oo ahayd deegaanka uu ku dhashay. Barh ka mid a aqaaribtiisa ama qaraabadiisa waxa uu ku dhiirigeliyey in ay ka fogaadaan goobahaasi oo ay kala durkaan. Waxa uu sidoo kale amar ku siiyey in goobaha uu joogo isagu aanay qaraabadiisu u soo dhowaanin oo ay ka fogaadaan si aan loo soo ugaadhsan, isaguna uu yahay mid u bareeraya xaalad kasta, balse iyagu haddii ay naftooda badbaadin karaan waxa uu oggolaaday in ay badbaadiyaan. Kooxda uu la socday Qusay oo ah wiilka Sadaam Xuseen waxaa hogaaminayey gaashaanla sare Maahir Cabdirashiid oo ka mid ahaa ciidamadii hore ee Xirsal Jamhuuriga ama Ilaalada Jamhuuriga ee Sadaam Xuseen, kaasi oo ay si gaara isugu dhowaayeen Qusay Sadaam Xuseen oo inantiisa qabay. Qusay oo la jooga ninkii gaashaanlaha ahaa ayaa waxaa ku soo biiray kooxdaasi wiilkii kale ee Cuday, waxaanay u jihaysteen deegaanka Cuuja, halkaasi oo ay muddo halgan kaga jireen. Iyada oo haddaba habeen ka mida habeenadaasi Cuday uu wakhtigiisa ku qaadanayo guri ku yaalay mid ka mid a qaraabadiisa oo ku yaalay deegaanka Cuuja, waxa uu maqlay mar keliya qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya gurigii uu ku sugnaa. Waa gantaalo lagu soo weeraray iyo sidoo kale rasaas dhinac walba ka soo dhacaysa. Waxa u caddaatay arrintu inay tahay weerar isaga iyo intii la joogtay lagu soo qaaday. Dhammaanba deegaamadan oo dhan oo ahaa deegaamadii ay ku badnaayeen dadka Sunniga ahi waxaa ka dhacayay weerarro isdaba joog ah oo ay Ameerikaanka iyo xulafadooda ku soo qaadayeen, sidoo kale iyaga oo adeegsanaya maleeshiyaad kala duwan oo Ciraaqiyiin ah oo taageerayay riditaankii ka dhan ahaa xukuumadda madaxweyne Sadaam Xuseen. Maalmahaasi Qusay iyo Cuday waxay isku dayeen in ay u gudbaan dhinaca waddanka Suuriya. Inkasta oo Qusay uu dhaamay, laakiin Cuday waxa uu ahaa mid cadow fara badan ku kasbaday muddadii uu aabihii xukunka hayay. Howlgallo uu isagu sameeyey darteed ayuu ku mutaystay ama ku yeeshay dad cadow ah oo Ciraaqiyiin ah. Taasi ayaa keenaysay inaanu meelna ku nabadgelin ama aanu ku dhuuman, laakiin Qusay sidaas waa uu dhaamay isagu. Habeenkaasi sidaas ayay ku badbaadeen oo aan gacanta loogu soo dhigin. Saaxiibayaal, bal hadda qaybtan qaybta xigta ayaynu eegi doonaa sida loo dilay, halka lagu qabtay iyo ugu dambayn sida uu warka geerida labadiisa wiil iyo wiilka uu awowga u ahaa uu ku soo gaadhay Sadaam Xuseen. Qaybtan qaybta xigta insha Allah iyo berri.